Bada saxaafadda waxaan ugu yeedhay maanta inaanu xoogaa xoga oo ku saabsan gurmadkii maxaa aanu gurmadka aynu u sameynayno dadka ku tabaaloobay roobabkii xoogganaa ee dhowaanta xeebaha dalka ku dhuftay, inaynu xog kala qaadano oonu isku sheegno ama aynu kala qaadano, maxaan ku dhahdaa, doorka ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka qaadanayso arrintaas. Ugu horeyn, si aanu anagoo ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka tirsan ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hagayaan ee hawshaas u xil saaran, waajibaadkoodana ay tahay inay ama beeraha ha noqoto ama biyaha ha noqoto ama caafimaadka ama hay-adaha kale ee ku lug leh, annagoo ka mid ah, annagoo fulinayna amarkii madaxweynuhu soo saaray iyo dadaalka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenku ay wadaan, annagoo daba soconna talada iyo tusaaleynta iyo hogaaminta guud ee wasiirka wasaaradda Saleebaan Cali Koore uu nagu hagayo, isagoo hadda ku maqan jiidda hore ee, maxaan ku dhahdaa, ciidamada Somaliland ama gobolka Sool Laascaanood jooga. Waxaanu sameynay si aanu uga qayb qaadano dardargelinta gurmadka ay arrintaasu keentay guddiga gurmadka wasaaradda horumarinta oo u kala baxaya saddex qaybood. Qaybo waxa weeye qaybta farsamada iyo dayactirka ceelasha, waanu ugu talagalnay haddii ceelashu ay maxaan ku dhibaatooyinku sii bataan inay gurmadkaasu qayb ka qabtaan, diyaarna way yihiin guddigaas. Qayb waxa weeye qaybta dersidda iyo qiimeynta, waanu ugu talagalnay inay baahiyaha iyo waxyaabaha suurtagalkaa sida ay u kala mudan yihiin iyo xilliga la qabanayo ay kusoo sameeyaan qiimeyn dhaba dhammaan gobollada oo dhan, ay qiimeeyaan xaaladda biyuhu dalka sida ay tahay guud ahaantooda. Qaybtaasna waa taa. Qayb kale waxa weeye qaybta taakulaynta iyo fayadhowrka goobaha biyo fadhiisanka ayaanu u bixinay. Waxa weeye qaybtaas waa qaybta ugu ballaadhan guddi ahaan oo hadda howlgalkeedii koobaad aanu bilownay. Waxaanu ka bilaabaynaa dhammaan xeebaha dalka gobollada ku teedsan oo dhan, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa Lowyacado. Dadaalka wasaaraddu maanta laga bilaabo kooxa kala duwan waanu arrintaa u dirnay ayaa tegaya. Tusaalehaan gobolka Sanaag waxaa ka howlgalaysa koox shan qofa, waxaana arrintaa naga caawinaya hay-adaha UNICEF iyo CARE. Waxaanu geyn doonaa qalabka, maxaan ku dhahdaa, non food itemska loo yaqaano nutritionkaanu geynaynaa, iyo haddii loo baahdo biyo dhaamin, water truckinka, oo waxaanu ugu talagalnay ilaa 100 booyadood oo wasaaradda hogaaminayso haddii loo baahdo in aagga gobolka Sanaag siday kolba u kala baahi badanta looga fuliyo. Waxaanu sameynay waanu diyaarinay 10 qarbid ama waxa la idhahdo bladder tankiska oo qaadkoodu yahay 1000 millimeter cube, inaan iyadana kolba siday baahidu noqoto gobolka Sanaag guud ahaantii laga fuliyo. Tiimkaasna waa naga diyaar. Waxaa kaloo isaguna diyaara tiim kale ama koox kale oo tegaysa oo isla guddiga taakulaynta iyo fayadhowrka goobaha biyo fadhiisanka ka tirsan ayaa tegi doona gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Dabcan halkaa waxay ka sameyn doonaan biyaha magaalada kusoo fatahay ee fadhiistay, oonu war ku hayna dowladda hoosena inay, maxaan ku dhahay, dadaal badan ka samaysay, annagoo iskaashi la sameynayna dowladda hoose ee Berbera iyo kuwa dalka oo dhan baa halkaa laga fulin doonaa buufin iyo maxaan si cudurrada iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii dhibaato ka imala ama wasakhowga deegaanka gudaha magaalada looga hortago, waxyeeladuna ay u yaraato. Intaasi ayaa gobolka Saaxil iyadana laga qaban doonaa. Isla kooxda taakulaynta iyo fayadhowrka waxay tegayaan gobolka Awdal, oo runtii ah gobolka dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaadhay roobabkii xoogganaa ee deegaankaasi ka da-ay dhowaanta tan. Halkaas waxaanu geynaynaa waxaa loo yaqaano sanitation kit oo gaadhaya ama kafeynaya 2500 oo qoys haddii la haydmo. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay qarbiyo yaryar, jarikaano, saabuun, baaldiyo iyo wixii lamid ah. Waxaan ka soo qabanayno dhammaan gobollada dalka waxaa ka mid ah inaan bulshada abaabulo, wacyigelin aanu siino, waxaa la idhaha social mobilization aanu sameyno. Waxaanu samayn doonaa arrimaha nadaafadda inaanu wacyigelin iyadana aanu ku sameyno, ama waxa la idhahdo sanitation awareness inaan ku sameyno dhammaan goobahaas oo dhan. Waxaanu qaybin doonaa kiniinka loo yaqaano biyo safeeye, oo dabcan aanu isleenahay xaaladda caafimaadka ama nadiifinta biyaha wax weyn buu ka qaadan doonaa. Iyagana gobolka Awdal waxaanu geyn doonaa 2500 oo qoys biyo sifeeye ku filan baanu qaadanaa haddii la idhaahdo. Tiimba waxaa nala socda chlorine powderta ahayd si looga hortago cudurrada iyo, maxaan ku dhahdaa, wasakhowga biyaha. Iyadana kooxdaasna diyaar ayay naga yihiin haddii la idhaahdo. Qarbidada waaweyn ee biyaha waxaan ugu talagalnay shan xabo inaan gobolka Awdal geyno, oon kolba arrintaa u fulino sida baahidu u kala badan tahay haddii la haydmo. Howlahaasi waa hordhac weeye. Waxaan filayaa howlo ka badan oo gurmadka ah inaanu dib ka samayn doono.
Intan waxaanu geynaynaa annagoon waxaas ismana sameyn, laakiin xoogga waxaanu saaranaynaa muddo 7 cisho gudahooda inaanu kusoo saarno qiimeyn guud oo ku saabsan waxyeelada soo gaadha adeegyada biyaha gobolka Awdal iyo labada gobol ee kala haddii lahaydmo. Waxaanu heli doonaa xog dhammaystiran oonu ku howlgallo, dowladdaanu la wadaagno, hay-adaha nala shaqeeya sida hay-adda UNICEF oo ah halkan aan uga mahadnaqayo bartinerka ugu weyn ama saaxiibka ugu weyn ee wasaaraddu ay leedahay, abaal weyn iyo karaamo badan aanu ku hayno, jawaab deg degana na siisay, hawshana si weyn noola fulisay, iyo hay-adda labaad iyaduna Care International. Labadaaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanan u haynaa cid kasta oo saaxiib nala ah oo Somaliland ama wasaaradda biyaha kala shaqeynaysa gurmadka iyo horumarinta biyaha guud ahaan inaanu gacmo furan kusoo dhaweyno. Wasaaraddu waxay leedahay dad khibrad leh, wasaaraddu waxay leedahay dad aqoon-yahana, wasaaraddu waxay leedahay dad hogaaminta ku fiican. Marka abaabul wanaagsan baan sameynay, sharaf weynna bay u tahay qarannimada Somaliland in Laascaanood, aan idhaahdo Laasqoray ilaa Low Yacdo, wasaaradda horumarinta biyaha ay maanta ka howlgalayso, tiimamkina ay diyaar u yihiin.